Waxaan sii ambaqaadi doonaa howlihii qabyada ahay ee agaasimihii hore oo xilka igu wareejiyey uu halkan ka sheegay. Waxaan sii ambaqaadi doonaa aqoonsiga baasaboorka Soomaaliyeed oo meel fiican marayo iyo casriyiintiisaba meesha uu marayo ayaan kasii ambaqaadi doonaa, iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadda muhiimka ah ee muhiimka u ah in la casriyeeyo hay-adaha, hay-adduna ay u adeegsato casriyeynta baasaboorka inay u adeegsato. Waxaan sidoo kale xoojin doonaa, agaasimuhuna uu ka dhawaajiyey, xoojinta xuduudaha oo ah runtii arrin muhiim ah, hay-adda mandatekeedana muhiim u ah si waafaqsan xeerarka dalka iyo qaanuunka dalka u yaalla. Waxaan si arrintaas loogu guuleysto kor u qaadi doonaa oo iyadana halkeedii aan kasii wadi doonaa, sidii agaasimihii iga horreeyay uu sheegay, shaqaalaha hay-adda xirfadooda si ay adeeg hufan ay dalkooda iyo dadkoodaba ay ugu qabtaan. Waxaan sidoo kale tayeyn doonaa si wada jir ah annagoo uga shaqaynayna bixinta baasaboorada muwaadiniinta Soomaaliyeed si ay u helaan adeeg hufan oo ay shacabkii loo adeegayay ay ku qanacsan yihiin. Waxaan ka shaqayn doonaa hufnaanta iyo daahfurnaanta maamulka hay-adda iyo guud ahaan annagoo kormeer joogto ah ku sameyneyna habraacyada iyo sida shaqada hay-addu ay u qabsoonto. Waxaan ilaalin doonaa badqabka xogta shacabka Soomaaliyeed oo hay-addanu gacanta ku hayso oo ah arrin aada muhiim u ah. Sidoo kale waxaan xoojin doonaa xiriirka ka dhexeeya hay-adda socdaalka iyo hay-adaha kale ee dowladda si wada jir ah loo gaaro shaqo runtii tayo badanna loo qabto. Mudanayaal, mudane ra-iisul wasaare, madaxda sharafta loo halkan fadhiya, caqabadaha dalka iyagu wajahayo, caqabadaha ugu waaweyn oo hay-addan inay la tacaasha loo baahan yahay waxaa ka mid ah arrimaha tahriibka. Tahriibku waxaa loo adeegsadaa dokumentiyaal badan, laakiin annaga dokumentiga dalka iyaga ayaana khuseeya. Arrintaasi waxay ummadda Soomaaliyeed ku tahay maskax guur, sababtoo ah dhallinyaradii iyo jiilkii Soomaaliyeed oo dalka leadershipkiisa iyo shaqadiisa iyo mas-uuliyadda dalka loo barbaarinayay ayaa halis ku galaya. Qoys qoys ahaanna xanuun badan ayay qoysaska Soomaaliyeed arrintaas u keentaa. Waa halaag ummadda Soomaaliyeed soo wajahay oo ay tahay si wada jir ah in looga wada shaqeeyo. Si arrintaas looga hortago ama loola tacaalana, waxaa lagama maarmaan ah dowladda dhan inay u istaagto, hay-adaha amniga, kuwa baarista, kuwa hay-adda aqoonsiga oo aan sister institution nahay, laba hay-ad oo aada iskugu dhow, CID da iyo ummadaha wax safriya oo diyaaradaha leh laftirkoodu inay qeybtooda ka qaataan si arrintaas shacabka Soomaaliyeed looga badbaadiyo. Sidoo kale, inkastoo uu saaxiibkay agaasimihii horena uu taabtay waxna ka qabtay, waxaa iyaduna caqabadaho in wax laga qabto u baahan wax ka beddelka baasaboorka oo runtii halis weyn ku ah tayeynta iyo arrinta aqoonsiga oo aan higsanayno oo aan sagaalka darajo aan kor usoo kacnay. Si aan kor ugu sii kacno, waxaan u baahannahay documentigeenna iyo baasaboorkeenna sida lagu qaato iyo sida wax looga bedelo iyo in la nidaamiyo, shacabka Soomaaliyeedna laga wacyigeliyo inay arrimaha wax ka beddelka baasaboorka aanay ku degdegin, aanay marka horeba iska khaldin, aanay magac aanu hadhow yeelan doonin aanay aadin, kaasoo ay adkaan doonto hadhow in wax laga bedelo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.